Saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkada ugu waaweyn. Waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble markuu ku jahwareeray doorashooyinka oo dalka iskaga baxay. Halkuu aaday Ra-iisul Wasaare Roble iyo safarka Roble ayaan xogo badan kaga hayaa. La taliyihii arrimaha doorashooyinka ee Farmaajo markii loo diiday magaalada Kismaayo oo mar kale tegay magaaladaasi. Haddaba maxaa Kismaayo ka dhacay? Sideese la taliyihii Farmaajo ugu suurta gashay in Kismaayo uu tago? Ciyaar siyaasadeed cusub oo dib u bilowday iyo doorashada Soomaaliya oo mar kale dib u dhaceysa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa kooxda ololaha Farmaajo oo doonaya inay soo saaraan xildhibaano badan si Farmaajo rajadiisa ay usoo roonaato. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal, macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaaladii cuslaa ee ka soconayay gobolkaasi Mudug oo sii xoogeystay, dagaalada Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay halkay wax marayaan dagaaladaasi iyo macluumaadyo badan oo kaa qarsoonaya idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lasoo warinaya markuu ku jahwareeray xal u helista khilaafka arrimaha doorashooyinka in dalka iskaga baxay, uuna aaday magaalada London ee caasimada wadankaasi Britain, halkaasoo la sheegay in nasiino iyo weliba sidoo kale shirar uu ka qaybgelayo oo u tagay magaalada London oo muddo 2 toddobaad ah uu ku sugnaan doono magaaladaas, iyadoon wax xala laga gaarin khilaafka arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiga gobolada waqooyi ee weli khilaafkoodu jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay magaalada London ee caasimada wadankaasi Britain, halkaasoo la sheegay inuu u tegayo nasiino muddo hal toddobaada iyo weliba shir caalami uu ka qaybgelayo. Shirka uu ra-iisul wasaaraha ka qaybgelaya London ayaa waxaa looga hadli doonaa sare u qaadida ama sidii sare loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada caruurta ee lagu sheegay qoraal goordhoweed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markaad eegto marxaladda dalkeena uu marayo, shaqada u taala ra-iisul wasaaraha, maadaamuu yahay mas-uulka keliya ee hogaaminaya amniga iyo doorashooyinka, iyo weliba safarka u baxay ayaa dadka qaarkood ku micneynaya kuwa aan isku dhigmin, laakiin lagu qeexaya inay tahay mid nasiino oo ra-iisul wasaaruhu uu ku jahwareeray arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay magaalada London ee dalkaasi Britain, halkaasuu kaga qaybgalaya shir caalami ah oo ku aadan sare u qaadida tayada waxbarashada caruurta, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiska waxaa lagu sheegay in Roble kulan la qaadan doono dhigiisa dalkaasi Britain Boris Johnson oo magaalada London ay ku wada kulmi doonaan. Inta kulankan uu socdo ayaa waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu waxyaabo badan uu kala hadli doono ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, iyo sidoo kale waxaa dhici doona kulamo duceedyo kala duwan oo la qaadan doono madax caalamiya ku sugan magaalada London. Tegitaanka London ee ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu qeexay laba sababood. Waa mid koowaad, ra-iisul wasaaruhu ku jahwareeray xal welista arrimaha doorashooyinka, asagoo doorbiday markii dambe in nasiino u doonto muddo toddobaad, ayaana la sheegay laba nasiino uu kusoo qaadan doono magaalada London, kadibna uusoo noqon doono magaalada Muqdisho si xal ugu hela arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuldareystay ilaa hadda dhaqangelinta saddexdii jadwal ee doorasho uu soo saaray heshiiskii 27-kii May. Jadwalkii doorasho ayaa mar kale dib u fashilmay. Waxaa jirta habraacyo kale lasoo saaro ku saabsan guddiyada doorashooyinka oo ayna dhammaantooda ay fashilmeen marka loo eego kii ugu dambeeyey ee ahaa 25-ka bishan in doorashada ay qabsoonto xubnaha aqalka sare ee fashilmay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo warinaya jahwareerka arrimaha doorashooyinka ka qabsaday awgeeda oo u doorbiday in muddo 2 toddobaada nasiino uu kusoo qaato magaalada London, sidoo kalena shir iyo kulamo duceedyo halkaasi ka dhacaan. Dhinaca kale, ciyaar siyaasadeed cusub ayaa la sheegay inay bilaabatay, taasoo sabab u noqon karta dib u dhac ku yimaada doorashada guud ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii la fulin waayey jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay bilaabato 25-ka Julaay oo ku beegneed maalintii Axadda in kasoo gudmay toddobaadkan. Marka laga reebo khilaafka taagan guddiyada doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, ma jiro caqabad kaloo weyn oo sabab u noqon karta dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Laakiin ciyaar siyaasadeedkan cusub oo lagu eedeynayo Farmaajo ayaa wararka qaar sheegaya inay sabab u noqon karto dib u dhaca doorashada.
Waxaana Farmaajo lagu eedeynaya isaga inuu sabab u yahay in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo oo heerkana laisla soo gaaro, sida ay ku waramayaan dadka diblomaasiyiinta iyo weliba khubarada kale ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka laga eego khilaafka taagan ee doorashada Soomaaliya, xildhibaanada gobolada waqooyi, ma jiro caqabad kale oo maamul goboleedyada ka hortaagan inay qabtaan doorashada. Iska daa doorasho inay qabtaan, maamul goboleedyada qaarkood ayaan xitaa dhisin guddiyada baarlamaanka ee u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, waana sababta marka loo eego isqaqabsiga iyo khilaafka taagan. Hase yeeshee, sida uu ogaaday janaalkeena Sirta, qabashada doorashada ayaa markan wajahaysa caqabad cusub oo ay ciyaar siyaasadeed u dhexeysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasoo salka ku haysa lacagaha ku baxaya doorashada oo xubnaha maamul goboleedyadu ay dalbadeen, beesha caalamkana la sheegay in shuruud ku xirtay bixinta lacagta ka hor doorashada in la qabto. Sida janaalkeena Sirta aan kasoo xigina ama aan ku helnay xogo uu ku helay janaalkeena Sirta ayaa sheegan beesha caalamka ay diideen inay bixiyaan lacagta ku baxayso doorashada oo gaaraysa 40 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo ay ku xirteen shuruud ah in marka hore lasoo gebagabeeyay doorashada aqalka sare. Lacagahaas ayaa waxaa dowladda federaalka laga rabaa keliya inay bixiso 4 milyan, halka 36 milyan ay laga sugayay inay bixiyaan beesha caalamka. Walaaca beesha caalamka ayaa haddii ay lacagaha bixiyaan ay suurtagal ay tahay in siyaabo kala duwan loo adeegsado doorashada loo qabanayo dalka, iyada oo qiilna laga dhigayo dibdhac ku yimaada doorashada iyo in lacagahaas haddii la bixiyo ay suurtagal tahay in la musuq maasuqo oo meelo kale loo adeegsado. Waxyaabaha sidoo kale beesha caalamka ay ka qabtaan doorashada ayaa waxa ay tahay in marka hore la arko dhaqdhaqaaqa doorashada oo aqalka sare ay bilaabaan doorashada, taasoo beesha caalamka rajo gelin karta, dhaqdhaqaaqana ay dareemi karaan. Laakiin haddii aan xildhibaanada doorashada aqalka sare la bilaabin, way adag tahay in dhaqaale laga helo beesha caalamka. Aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan ay ku bixinayaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay dooranayaan ergo u badan, oo waa ergo 101 erga oo laisku keenayo, kuwaasoo la dejinayo hoteelo, tababar la siinayo muddo toddobaad tababare ay qaadanayaan, dhaqaale xoogan uu ku baxayo. Sidaa darteedna wakiilada beesha caalamka ayaa waxay ku doodayeen in lacagaha la fasixi doono marka la gaaro doorashada golaha shacabka, laakiin tan aqalka sare waa in marka hore ay qabtaan maamul goboleedyada, maadaama ay tahay mid ay dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada, ayna tahay mid ka fudud tan golaha shacabka. Dhankooda madaxda maamul goboleedyada qaranka ayaa qaarkood ku doodaya inay wajahayaan dhaqaalo xumi baahsan, halka qaarkoodna ay cabsi weyn ka qabaan haddii lacagaha jeebkooda ay ku dhici waayaan in wax isdabamarin kale ama lacagay heli waayaan. Maamul goboleedyada keliya ilaa iyo hadda sida buuxda u go-aansada qabashada doorashada aqalka sare waa Jubbaland, oo iyana dana siyaasadeed oo gaara kale marka loo eego qabashada xubnaha aqalka sare. Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada aqalka sare uu soo gabagabeeyey ka hor bisha oo gudaha waa intaysan dhammaan bisha Julaay, sida ila wareedyada ay sheegay, si u xoojiyo sharciyadiisa. Qoraalka 14-kii Julaay 2020 kasoo baxay dowladda federaalka ayay ku sheegtay in Axmed Madoobe u aqoonsantahay madaxweyne ku-meel gaara oo Jubbaland ah muddo 2 sano ah, ayayna doorashadiisu waa muddo 2 sano ayaynu madaxweyne dowladda u aqoonsatay, waxaynu ku egyahay bisha Agosto ee fooda nagu soo haysa. Axmed Madoobe oo ku gacan sayray qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana soo saaray kuna tilmaamay mid sharci darra, ayaa hadda ololo xoogan ugu jira inta Agost intaan la gaarin ka hor inuu qabsado doorashada. Si kastaba, janaalkeena Sirta Wararka ayaa rumaysan in Axmed Madoobe weli uu qabo walaac xoog leh oo la xiriirta arrintan, islamarkaana haddii waqtigaasi la gaaro asaga oo doorasho qaban, laga yaabo in muran la geliyo sharciyadiisa iyo jiritaanka maamulkiisa. Waxaa intaas usii dheer in maamulka gobolkaasi Gado oo taabacsan Villa Soomaaliya shaacana ka qaaday maamul cusub ay dhisanayaan. Taani ayaa Jubbaland kaga sii dari karta xaaladeeda marka la gaaro Agosto. Gudoomiyaha gobolkaasi Gado ayaa isna hadlay, wuxuuna sheegay inay haddii Agosto la gaaray ay sameysan doonaan maamulka. Dib u dhacyada dhammaanba doorashooyinka ayaana loo arkaa shax siyaasadeed cusub oo Farmaajo maamul goboleedyada ay beesha caalamka u dhexeeya. Si kastaba, Farmaajo ayaa ugu yaraan heli kara hal sano dheeraad ah marka loo eego muddo xileedkiisa oo ka eka 7-dii Februari sanadkan.
Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib. La taliyihii Farmaajo Cabdi Cali Raage ayaa asna mar kale lagu arkay magaalada Kismaayo, asagoo markii hore halkaasi loo diiday inuu tago. Wararka naga soo gaaraya Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Kismaayo si nabada kaga degay Cabdi Cali Raage oo ahaa shaqsi si weyn madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo aada ugu tiirsan, ahaana la taliyihiisa arrimaha siyaasadda. Safarka Cabdi Cali Raage ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray amar ah in qofna aan laga celin karin garoonka diyaaradaha, taasoo maalmo ka hor Cabdi Cali Raage laga celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo, sidoo kalena laga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho gudoomiyihii gobolka Sigado, laakiin shaqadiisa waxaa ku waayay agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka. Cabdi Cali Raage ayaa ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer hore cadaadis xorle kala kulmay maamulka Jubbaland oo horaantii bishan diyaarado ka celiyay garoonka Kismaayo. La taliyaha madaxweyne Farmaajo muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa maamulka Jubbaland ku eedeeyay qalqalgelinta amniga iyo weliba caburinta siyaasiyiinta. Janaalka Nasirta ayaa kol hore baahiyey go-aanka Rooble ee xilka laga qaadaya labadan sarkaal ee salka ku hayso Colonigis iyo weliba taliyihii kale ee salka ku hayso arrimo siyaasadeed, oo ah in garoomada diyaaradaha maamul goboleedyada aan laga celi karin shakhsiyaadka kale ee Soomaalida ama siyaasiyiinta. Xog lagu kalsoon yahay oo xilligaas aan baahinay ayaa waxay sheegaya in kooxda doorashada Farmaajo ay markaan taabacsanaayeen go-aanka ra-iisul wasaaraha xilka loogu qaado Colonigis si loo xalaaleeyo in Puntland iyo Jubbaland ay garoomaha diyaaradaha aysan ka celin karin xubnaha dowladda ka socda. Ujeedka arrinta ka dambeysa ayaana ahaa in cadaadis lagu saaro Axmed Madoobe iyo kooxdiisa inaysan garoonka diyaaradaha ka celin kooxda Farmaajo ee raba in albaabada Kismaayo la furo, islamarkaana si farsameysan maamulka Jubbaland loo dhexgalo. Ra-iisul wasaaraha ayaana u gogolxaarayay safarka Cali Raage oo maalmo kahor Kismaayo loo diiday kadib markii gudoomiyihii Gedo loo diiday inuu Muqdisho ka dhoofo, xilkiina ka qaaday sarkaalkii howshaasi waday. Waagaag saaxiib yaal, waxaan eegaynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya ka holcaya. Haddii aan eegno dowlad deegaanka, waa dagaalada ka holcaya Itoobiya ayaa u muuqanaya mid weli sii fidiya. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa ugu dambeyn dadkeeda sheegay inay ka barakaceen kadib markii ay soo fusaartay cabsi ku saabsan Tigreega oo ay qarka usoo saariyiin halkaas, sida ay qorto wakaalada wararka AFP. Qof walba oo Canfar ah ayaa la sheegay in difaaca dhulkiisa uu galay, qaarkoodna dadku way barakaceen. Kooxda TPLF ayaana si weyn ugu xoogeysatay guud ahaanba dalkaas Itoobiya, sida uu qorayso wakaalada wararka AFP. Ma jirto wax xub ah oo dadkeenu haystaan, laakiin ayaga ayaa iskooda isku hubeeyey oo meelaha qaarkoodna dadka way barakaceen, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ismaamulka Soomaalida Canfarta. Xukuumadda gobolka Amxaarida ayaa dhankeeda ina lasoo wajahayaa cabsi weyn soo wajahda kadib markii kooxda TPLF ay awoodooda sii fiday oo waqooyiga Itoobiya ay isku ballaariyeen. Waxayna wararku sheegayeen in fallaagaha TPLF ay weeraro ay ka bilaabeen meelo ku dhow xadka Tigreega ee Canfarta iyo weliba sidoo kale Amxaarida. Madaxa Mareykanka ee musiibooyinka gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu BBC da u sheegay in ku dhow ilaa 70,000 oo qoysas barakacyaal ay barakacayaan. Saraakiil ka tirsan dowladdan waxay sheegeen in 20,000 oo rayid ah dalkaasi Suudaan u gudbeen. Afhayeenka kooxda TPLF waxay sheegeen in ay si walba ahaato ay doonayaan inay soo afjaraan awoodda Itoobiya, gaar ahaan Canfarta, Amxaarida, Oromada oo dhammaanba kuwa kasoo horjeeda dagaalka Itoobiya ee u muuqda weli mid sii soconaya, saaxiib yaal.